Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 27-ka bisha Agoosto sanadka 2025. Akhaare, meel walbo joogtaan, xilli wanaagsan. Tani waa tabinteeni koobaad ee aan maanta idinkugu talagalay. Dabcan qodobo dhowra ayaan kusoo qaadan doonaa, waxaana ka mid ah falanqeyn weyn aan ku samaynayno Ruushka oo wax walba farihiisa in laga marmaroojista ay suuragal tahay. Madaxweyne Trumpna aad ayuu uga niyad jabsan yahay ayaa la leeyahay sida ay ku socdaan wadahadallada Ukraine iyo Russia u dhexeeya. Reer galbeedka waxay ka muujinayaan yididiilo weyn in wixii ay ku waayeen dagaal ay wadahadal ku geli karaan ama wadahadal ay ku heli karaan. Maxaa ka jira in ciidamo Maraykana ay korjoogto ka noqon doonaan ciidamo la rabay in la geeyo waddankaasi Ukraine oo wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga ay ka mid yihiin? Maxaa ka jira in wadamada Jarmalka iyo Talyaaniga ay arrinta aada uga shakisan yihiin? Ra'yi aruurin dadweyne oo la sameeyena ay muujinaysa in dadkooda ay aada uga soo horjeedaan. Maxaa xilligaani qasbaya in Russia ay ogolaan karto, sida ay wax walba u socdaan iyo falanqayaasha caalamiga markaa fiirisid, in ciidamo galbeeda halkaasi la geeyo? Sidoo kale intuu 200 oo diblomaasi oo reer Yuruba ayaa waxay saxiixeen warqad ay kaga soo horjeedaan Israa'iil, islamarkaana waxay u direen Midowda Yurub iyo hoggaankiisa sare. Waxayna leeyihiin reer Yurub waxay ku khasban yihiin dagaalka magaalada Gaza in la joojiyo haddii la rabo in la ilaaliyo sumcadda Yurub iyo hoggaankii siyaasadeed ee adduunyada inteeda kale inta ay ku lahayd. Aragtiyo dhowra ayay soo jeediyeen. Maxay yihiin aragtiyadaasi ay soo jeediyeen? Maxaase ka mid a aragtiyadaasi oo ay aaminsan yihiin in Israa'iil lagu burus celin karo, iyagoo aaminsan in wax walba ay xargaha goosteen? Wakaaladda atomikada caalamigana waxay leedahay waxaa loo ogolaaday baarayaasheenna inay dib ugu laabtaan waddankaasi ee Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro, si falanqayntan oo heer caalami ah aan kasoo qaadanay wakaaladaha wararka ee caalamka ugu waaweyn iyo wargeysada caalamka ee arrimahani wax ka qoro aad ula sii socotid. Waxaan kaa codsanaynaa ilaa dhammaadka inaad nala joogto si warbixinta oo dhammaystiran aad u hesho. Mar kale waa kaaga mahad celinayaa inaad ka mid tahay bahda Taariikhan Media. Aan ku bilaabo qodobka koobaad. Maraykanka iyo galbeedka waxaa u malaysaa inay wax walba meel isla dhigeen. Maalintii 18-kii bishan aynu ku jirna ee Agosto, markii ay ku kulmeen waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan aqalka cada waddankaasi Maraykanka, waxyaabaha isla soo qaadeen waxaa ka mid ahaa in loo baahan yahay in ciidamo ka socda wadamada galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga, la geeyo waddankaasi Ukraine si ay damaanad qaad buuxa uga bixiyaan in ciidamada Russia aysan mar kale inta soo weerarin gudaha waddankaasi Ukraine. Maraykanka waxaa umalaysaa fikir ahaan inuu arrintaasi uusan diidanayn oo iska ogola, oo uu yidhi: "Haddii ammaankiina adinka aad ilaashanaysaan, ani waxba kama qabo, laakiin aniga ka Maraykan ahaan marnaba idinkuma taageeri doono ama marnaba ma idin siini doono damaanad qaad buuxa oo ku saabsan in ciidamo Maraykana halkaasi aan geyn doono, waa waddankaasi Ukraine dabcane, isla markaana ay ka qayb qaadan doonaan damaanad qaadka iyo ammaanka iyo nabad lagu soo dabaalo waddankaasi Ukraine iyo sidii looga difaaci lahaa haddii ciidamo Maraykana, haddii ciidamo Russiana halkaasi ay soo weeraraan." Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka dabcan waxay u eg tahay inay ka go'an tahay in Ukraine si un ay u farageliyaan, waxayna sheegeen in ay samayn doonaan wax la yidhaahdo ciidamo kor joogtaa iyo kuwo dhulka ayna halkaasi geyn doonaan. Saddex choice ayaa marka hore inta laga hadlayay: ciidamo xadidan, ciidamo kor joogtayna iyo ciidamo rasmi ah in halkaasi la geyn doono. Hadda waxay u eg tahay in ciidamo rasmi ah halkaasi la geyn doono oo ka socda wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga. Haddaba isbeddelka weyn ee dhacay muxuu yahay? Isbeddelka weyn ee dhacay waxaa weeyaan in Maraykankii uu kasoo dabcay mowqifkiisii hore oo ahaa inuu damaanad buuxa bixiyo. Maraykanka hore marka hore inta waxa uu aaminsanaa in uusan wax luga ku yeelanin haba yaraatee, ciidamo ahaan uusan lug ugu yeelanin, sidoo kale intana kor joogta ahayn uusan lug ugu yeelanin, sidoo kale intana hubkiisa aan loo isticmaalin oo waddankaas Ukraine uusan wax luga ku yeelanin. Maanta 27-ka bisha sideedaad 2025, sida ay qoraysa jariidada Financial Times ee kasoo baxda waddankaas Ingiriiska, Waxaa berri ku eg muddadii 10-ka maalmood ahayd ee loo qabtay in wadamada galbeedka ay aragti cad la imaadaan oo damaanad qaad looga bixin karo sidii nabad loogu heli lahaa waddankaasi Ukraine. Waxay u muuqataa galbeedka oo wada socdo oo Maraykanka uu la socda inay isqaateen. Haddaba maxay isla ogolaadeen? Aan kuu sheego, aan kaaga dhaco. Waxay isla ogolaadeen in ciidamo ka socda wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka oo xoogaa laba shakisan in la geyn doono waddankaasi Ukraine. Ciidamadaasi waxay noqon doonaan kuwo rasmi ah oo saldhigyo ku leh gudaha waddankaasi Ukraine, islamarkaana si kafool kafoola aan uga hor imaan doonin ciidamada waddankaasi Russia, oo ayaga iyo Russianka uu u dhexayn doono lakab ciidamo reer Ukraine, oo haddii lasoo jabsado ciidamadaasi reer Ukraine, ayaga ay noqon doonaan cidda difaaci doonta waddankaasi Ukraine. Inta halkaasi ay joogaanna ay bixin doonaan tababar, logistic iyo sidoo kale inta isdhaafsiga arrimaha mukhaabaraadka iyo arrimaha logistikada. Dhanka kalentana waxay samayn doonaan in ay niyaddu u dejiyaan waddankaasi Ukraine oo aaminsan haddii keligiis lagu dhaafo meesha in Russia ay laqi doonto, dardari doonto, ugu dambeynna aan la arki doonin wax la yiraahdo Ukraine, ama ay noqon doonto in yar oo dhinaca Poland ku taala, taageero buuxana ka haysata waddankaasi Ruushka, oo halkaasi la geyn doono ciidamo iyo dowlad Russia ay hogaamiso ama ay taageersan tahay. Si taasi looga baaqsado ayaa hadda waxaa la isla ogolaaday, sida muuqata, in ciidamada reer Yurub ay halkaasi tagaan. Taasi waa nambarka koobaad. Nambarka labaad, Maraykanka. Maraykanka waagi hore inta waxaa u taagnaa ma taageerayo, kama qaybgalayo, damaanad qaad buuxa kama bixinayo, ciidamadeyda ma tegi doonaan, mukhaabaraad ahaan uma taageeri doono, logistic ahaanna uma taageeri doono. Hadda waxay u eg tahay inuu aada u soo dabcay. Waxa uu leeyahay: waxaan idiin taageeri doonaa mukhaabaraad ahaan haddii aad tihiin ciidamada reer Yurub ee la geynaya waddankaasi Ukraine. Sidoo kalentana waxaan idiin taageeri doonaa logistic ahaan haddii aad tihiin ciidamada reer Yurub ee la geyn doono waddankaasi Ukraine. Sidoo kale waxaan idin taageeri doonaa saanad military ahaan, oo waxaan idin siin doonaa gantaalada ridada dhaadheer ee Patriotka loo yaqaano, kuwa kale oo ayagana isla Patriotka qayb ka mid ah oo markii gantaale laydinku soo tuuro idinka qaban kara, gaar ahaan ciidamada Russia haddii ay gantaale idinku soo tuuraan. Waxaa kaleentoon idinka taageeri doonaa, ayuu leeyahay, dhinaca coverka ee amniga caalamiga ah, oo waxaa noqon doontaan rag ku jiifa garbaha waddankaasi Maraykanka, oo fagaarayaasha caalamiga ah waa idinka difaaci doonaa. Halkaasuu taagan yahay odayga Maraykan ahaa. Micnaheedu marka waxay ka dhigan tahay ciidamo Maraykana lama keeni doono. Xataa wararka qaar oo Financial Times ay qortay iyo Fox News waraysi ay la yeelatay ninka la yidhaahdo Steve Witkoff, ergeyga gaarka ee Maraykanka ee u qaabilsan wadahadallada dhinacaasi Russia, waxa uu leeyahay waxaa suuragala xataa ciidamo aada u tiro yar oo Maraykana oo khubaro ah oo dhinaca korjoogtada ka taageeri kara waddankaasi Ukraine iyo ciidamada reer Yurub in halkaasi laga samayn karo waa suuragal. Marka wixii lagu heshiiyey oo Alaska markii la joogay madaxweyne Trump iyo madaxweyne Putin ay ku wada heshiiyeen, waxay muuqataa inay wax badan iska bedeleen. Waxay muuqataa in Maraykanka aragtidii madaxweyne Trump ee ahayd in aysan haba yaraatee faragashanin waxa ka socda waddankaasi Ukraine la faramaroojiyey, oo qolooyinka xagjirka ah garabka midig ee u badan siyaasadda waddankaasi Maraykanka ee dagaalka u hamuun qaba in hadda ay ka saadcaleeyeen oo ay ka xoog bateen. Marka aad fiirisid madaxweyne Trump, waa iska muuqataa, waana caddahay ayaa la leeyahay, oo arrimahaasi aad ay u cad yihiin. Marka Russia ma u eg tahay in laga adkaaday? Russia 3 sano ayaa waxay diidanayd in ciidamo reer Yuruba halkaasi la keeno, waxayna taagnayd ciidamo reer Yuruba oo NATO ka socda haddii halkaasi la keeno waa dagaalamaynaa. Hadda waxaa u malaysaa reer Yurub inay iska siibeen shaatiga NATO oo ay soo qaateen shaati kalente oo la yiraahdo shaatiga reer Yurub, waana isla ayagii. Sababtaa NATOda lagu sheegaya waa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka. Yaa kaloo ku jira? Cid kaloo ku jirta haba yaraatee ma jirto. Wadamadan kalente waa iska Poland iyo Austria iyo Hungary iyo Sweden iyo wadamo badan oon micno badan lahayn waayo. NATOda lagu sheegayo waxaa ugu xoog badan ilaa lix wadan. Wadanka Maraykanka ciidamada ugu tirada badan ee NATO ayuu leeyahay. Wadanka Turkiga ciidamada labaad ee ugu tirada badan NATO ayuu leeyahay. Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga, lixdaas wadan waa lixda awood ahaan iyo ciidan ahaan ugu xoog badan marka aad fiirisay NATO.
Waxaa soo raaca Poland oo waajahada koowaad ee waddankaasi Russia ah, iyo wadamadii waagii hore inta bariga Yurub la dhihi jiray, Latvia, Lithuania, waxaan micno lahayn oo ayagana haddii xataa la isku tataga aanan dagaalkan waxna ka gelin, nabaddana aan waxba ka gelin. Marka Russia waxay u muuqataa in shaati kale inta loo soo gashtay, ugu dambeynna waxyaabihii dagaalka looga qaadi waayey oo Ukraine 25% ay qabsatay, dhaqaalaheedii dhibaato badan ay ku gaartay, cunaqabatayn tiro badan lagu saaray, ee aad loo dhibay, in hadda reer Yurub ay iska dhaadhiciyeen in ay ku heli karaan wadahadal oo Russia la dhihi doono waxaan kaa istaajinaynaa dagaalka. Xataa waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in Russia ilaa hadda aysan ku bedelanin wax kale. Tusaale ahaan, inaysan taagnayn cunaqabataynta ha layga qaado. Tusaale ahaan, inaysan taagnayn xataa howlgalka aniga aan qayb ka noqdo oo dhinaca kale inta aan kasoo safto. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, asaga weli wuxuu meel la taagan yahay wax ciidamo ah oo ka socda Midowda Yurub oo imaan kara halkaani ma jiraan. Laakiin hadalladiisa marka aad fiirisid, uma adka sida ay u adag yihiin, islamarkaana sanad xoog badan ay u haystaan ama tiir xoog badan ay u haystaan ciidamada iyo hadallada ka imaanaya reer Yurub. Reer Yurub hadda waxayba ka hadlayaan ciidamadaasi meeshii la geyn lahaa, tiradooda sida ay noqon lahayd, logistikadooda, kharashaadkooda sida loo qaybsan lahaa, Maraykanka sidii u taageeri lahaa. Halkaasaa la isla taagan yahay. Waxaad u malaysaa in la isla soo dhaafay marxaladii koobaad oo ahayd ciidamo meesha ma la geynaa mise lama geynayo. Marxaladaas waa laga soo gudbay, akhyaarey. Hadda marxaladda waxay taagan tahay ciidamada meeshaasi la geynayo tiradooda ayay noqonaysaa, wadan walba meeqa ayaa ka imaanayso, saanada military ee ku baxaysa meeqay noqonaysaa, kharashaadka ku baxay misey noqonaysaa, Maraykanka siduu u taageeri karaa iyo xaggee tegi karaan. Hadda waxaa laga wada hadlaya halkaas waaye. Taas micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay in Russia ama ha ogaato ama yaysan ogaanin, ama wax naga qarsoon ha jiraana ama yaysan jirin, Russia waa la dardaray, waxayna u egtahay in ciidamo halkaasi la geyn doono, damaanad qaad buuxana la siini doono waddankaasi Ukraine. Reer Yurub arrintoodii ku saabsanayd in ay ammaankooda ka dhex difaacanayaan waddankaasi Ukraine waxay u egtahay Maraykanka inuu la qaatay aragtidaasi oo uu yiri waa idinla ogolahay, ammaankiina inaad difaacataanna waa ogolahay. Xataa haddaa xasuusataan, Madaxweyne Trump maalin dhowd 18-ka bishaan aynu ku jirna Agosto, markii Aqalka Cad la joogo, waxa uu yiri ammaankiina adinkaa iga taqaanaan, anigana inaan idin taageero ayaan ku khasbanahay. Marka maanta waxaa laga sameeyey ra'yi ururin qaar ka mid a wadamada reer Yurub haddii ay taageerayaan in ciidamadooda la geeyo waddankaasi Ukraine. Ingiriiska iyo Faransiiska 80% wax ka badan dadkooda waxay taageersan yihiin in ciidamadooda la qaado, waddankaasi Ukraine la geeyo si loo difaaco ammaanka waddankaasi Ukraine, dhaqdhaqaaqa reer Russiana loo buris celiyo oo taaka loogu dhigo. Wadamada Jarmalka iyo Talyaaniga 70% dadkooda waa diidan yihiin, waxayna leeyihiin aragti ahaan waa taageersannahay in ciidamada waddankaasi Ukraine la taageero, dhinaca logistikada laga taageero waa taageersannahay, laakiin in ciidamo annaga aan leenahay la qaado oo la geeyo xuduud waddankaasi Ruushka uu leeyahay, arrintaasi waxay leeyihiin ayaa aad ayaan uga soo horjeednaa, mana taageersanin. Marka Talyaaniga iyo Jarmalka waxaa laleeyahay in ciidamadooda la geeyo waddankaasi Ukraine waa 50-50, waxaana dhici karta haddii la geeyo in dadweynaha ay mudaharaadaan, islamarkaana xukuumadaha waddankaasi ka dhisan lagu qasbo in la rido ee doorasho oo xilligeeda laga soo horumariyayna la qaato. Sidaa daraaddeed waxay u eg tahay cidda keliya ee meeshaasi la geyn doono in ay tahay madaxweyne wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska. Waxaa laga yaabaa wadamo kale intoo reer Yurub oo iska yaryar oo micno badan aan lahayn inay soo raacaan. Russia maxay tallaabo ay qaadi kartaa? Russia laba fursadood mid ayaa suuragala: in gobolka Donetsk oo dhan la wada siiyo oo sida ay rabta 100% loo yeelo, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii gobolkaasi la wada siiyo, Russia iyadana waxay ka sabri doontaa inta hartay ee Ukraine ayay ka sabri doontaa, oo reer Yurub ayaa waxa ay rabaan ka samaysan kara. Laakiin ayadoon gobolkaasi la wada siinin in ciidamo halkaasi la keeno, khubarada qaar waxay aaminsan yihiin waxay ka dhigan tahay in Russia laga adkaaday, caloosheedii loo dhacay, xiidmaheediina ay tahay waxa la daldalanayo oo ugu dambeyn ay u dhiman doonto nabarkaasi xooga badan ee lagu dhuftay hadda ama 20 sano ka bacdi. Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadalka lagula jiro waddankaasi Ruushka, waxa uu leeyahay way adag tahay in madaxweynayaasha Ruushka iyo waddankaasi Ukraine laisoo horfadhiisiyo iyadoo waxyaabaha qaar aan la xalinin. Tusaale ahaan gobolka Donbass oo kale inta arrintiisa iyadoon la xalinin in laisoo horfadhiisto waa adag tahay. Marka hadda waxay u muuqataa in Ukraine laga fujin doono gobolka Donbass.
Taasi beddelkeedana damaanad qaad buuxa oo dhammaystiran la siin doono. Markaasi kabacdina madaxda ay sor fadhiisan doonaan, waa labada dhinace, Madaxweyne Trumpna uu goobjoog ka noqon doono. Ugu dambeynna xabadda halkaasi la istaajin doono oo dagaalka lasoo gebagabayn doono. Madaxweyne Trump waxa uu aaminsanaa in firfircooni dheeraada intaan ka badan la heli doono, marba haddii asaga iyo Madaxweyne Putin ay soo fadhiisteen, wax walbana ay si xowle ku socon doonaan. Witkoff wuxuu leeyahay madaxweynaha waa ka niyad jabsan yahay sida hadda wax u socdaan ee aan degdega ahayn ee gaabiska ah, waxayna u eg tahay in sanadkan laysla dhammaysan doono siday noqoto, siday doonta ha ahaatee. Marka aniga aragtideyda waxay ila tahay ugu dambeyn reer Yurub Ukraine waa tegi doonaan. Russia ha ogolaata ama ha diido, waa la imaan doonaa. Marka koowaad khubaraa lagu imaan doonaa, kabacdina saldhigyaa laga samaysan doonaa, kabacdina waxaa laga wada hadli doonaa sidii maalin dhaweyta aan idiin sheegay in webigan la yidhaahdo webiga Dnipro oo waddankaasi Ukraine kala qaybiya, in wixii dhinacan ka xiga galbeedkana ay Russia iska qaadan doonto, wixii dhinacan ka xiga koonfurtana reer Yurub oo Ukraine ay ku daaban tahay ay qaadan doonaan. Xuduud 29 kilomitir ana halkaasi laga samayn doono, xuduuddaasna ay noqon doonto xuduudda Ukraine iyo reer Yurub iyo Russia kala qaybin doonta hadda wixii ka dambeeya. Dhinacaasi magaalada Tahraan haddii aan aadno, waxaa la leeyahay qolooyinkii hay-adda atomikada caalamiga waa loo ogolaaday ugu dambeyn inay halkaasi tagaan. Waxay tegi doonaan dhowr xarumood oo aan la duqaynin. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay Dnipro waxay tegi doonaan meesha la yiraahdo, ma tegi doonaan meesha la yiraahdo Natanz, mana tegi doonaan Fordo. Waxay tegi doonaan sida suuragal ah Asfahan iyo laba xarumood oo kalento oo macdanta uraniumka lagu bacrimiya, halkaasi baaritaan kasoo samayn doonaan. Waxayna u egtahay Iiraaniyiinta xoogaa inay cagwareejis samaynayaan, waxna ay ogolaanayaan, waxna ay diidayaan, sidii wax la yiraahdo tintii Macaawiya oo kalento oo shacri Macaawiya Carabta waxa ay dhahaan oo kalento ay samaynayaan, oo markii reer Yurub bahasha ay adkeeyaan, ayaga ay xoogaa yara dabcinayaan oy leeyihiin waxbaan ogolahay. Markii xoogaa ay arkaan bahasha inay dabacdeen, xoogaa ay yara adkeynayaan oo ay leeyihiin maya, maya, waxba ma ogolin. Marka waxaa la leeyahay nimankaas meesha waa tegayaan, warbixinadoodana maalmaha soo socda ayaa soo bixi doonto haddii heerka macdanta uraniumka ay gaarsiisan tahay heer reer Yurub heerka ay diidanayeen iyo haddii kalento. Shalay reer Yurub iyo Iiraan waa wada fadhiisteen, ilaa haddana warbixinada caalamiga ah wax weyn oo kasoo baxay oo la isla sheegay ma jirto, laakiin waxay u eg tahay waxyaabaha qaar inay isqaateen. Cadaadiska reer Yurub ay muujiyeenna waxay u eg tahay inuu miro dhal noqday, oo hadda Iiraan ay ogolaatay in baarayaal ka socda hay-adda atomikada caalamiga ay tagaan wadankaasi Iiraan. Dhanka kalento, 200 oo academic iyo rag siyaasiyiina iyo rag horey jagooyin waaweyn ooga soo qabtay Midowga Yurub ayaa waxa ay bilaabeen inay fariin u diraan Midowga Yurub oo ay yidhahdaan dagaalka waddankaasi ka socda Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, waxa uu dhaafay xuduuddii, waa in lasoo gebagabeeyaa. Haddii lasoo gebagabeyn waayo, waxay leeyihiin fadeexad weyn ayay muujinaysaa. Reer Yurub waxay leeyihiin waa in cadaadis la saaraa Israa'iil sida dagaalka ay usoo gebagabayn lahayd. Waxay soo jeediyeen saddex aragti oo waaweyn oo cadaadis lagu saari kara Israa'iiliyiinta si dagaalka loo soo gebagabeeyo. Aragtida koobaad waxay ku sheegeen in la joojiyo hubkii la siini jiray Israa'iil oo reer Yurub ay siini jireen. Sidoo kale inta aragtida labaad waxa ay sheegeen in la joojiyo ganacsigii ka dhexeeyay Israa'iil iyo wadamada reer Yurub, si cunaqabateen ay u dareentay Israa'iiliyiinta, cadaadisna halkaasi ay uga dareemaan. Nambarka saddexaad waxa ay yidhaahdeen culumta baaritaanka ama waxa la yidhahdo researchka oo labada dhinac ay wada samayn jireen oo dhinaca cilmiga ay iska kaashan jireen Israa'iiliyiinta ee reer Yurub, ayadana baaritaanadii ee dhinaca cilmiga ahaa ee la wada waday, noocay rabta ha noqotee, waa in la joojiyaa. Markaas waxay ka dhigan tahay Israa'iil iyo reer Yurub waa kala tegayaan, wax walba oo ka dhexan jirayna waa wada joojinayaan. Aragtida ugu dambeysay afraad waxay yidhahdeen haddii saddexdan aragti ay shaqayn waayaan, waa in la qaataa aragtida afraad oo aragti xanuun badan oo Israa'iil xanuun ku noqonayso, waana aragtida ku saabsan dhinaca maaliyadda oo bangiyada reer Yurub ay bilaabaan in ay joojiyaan la macaamilka bangiyada Israa'iil, iyadoo Norwayba hadda ay bilowday oo sanduuqa lagu magacaabo sanduuqa maalgelinta ee Norway ay leedahay oo hantidiisa assetkiisa uu dhan yahay trillion dollar, maalin dhaweyto shalay iyo darad waxaa mid ahayd ma xasuusto, waxa uu sheegay inuu joojiyo hadda wixii ka dambeeya wax tacaamula inuusan la samayn doonin bangiyada Israa'iil haba yaraatee. Taasina sababteeda ay tahay, ayuu yiri, in Israa'iil ay waxba ka dhagaysan weysay reer Norway. Sababtaa waxa uu yidhi Norway waxay qayb ka ahayd wadamadii garwadeenka ka ahaa heshiiskii la isku horfadhiisiyey Falastiiniyiinta iyo sidoo kaleento Israa'iiliyiinta.
Sanadihii 1992-dii iyo 93-dii laguna soo dhisay maamulka reer Falastiin ee hadda Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo ee magaalada Ramallah fadhiya, oo asaga naftigiisa hadda lagu bilaabay daandaansi in halkaasi howlgalle ay ka sameeyaan ciidamada Israa'iiliyiinta, iyadoo maanta magaalada Nablus oo ku taala daanta galbeed ee halkaasi howlgallo waaweyn Israa'iiliyiinta ka sameynayaan, dadna ay ku dhinteen. Guud ahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.